Waxaan kula talinayaa, annagu dadkii hore waa dhegeysan jireen, inay dhegeystaan dadkii ka waaweynaa oo ka aragsanaa.
Saxaafadda Soomaaliya waxa ay soo martay heerar kala duwan, iyadoo saxafiyiintuna ay ku soo shaqaynayeen xaalado iyo xilliyo qaarkood lagu tilmaami karo xilliyadii dahabiga ahaa. Qaar ka mid ah saxafiyiinta ayaa waayo aragnimo iyo waayo joog wax badan u soo ahaa, kuwaasi oo qaarkood maanta goobjoog ay u yihiin ayagoo halkii ka sii wada hooshii saxaafadda. Xasan Abuukar Cali Xasan Beedhabo waxa uu ka mid yahay wariyaashii hore ee ka shaqayn jiray wasaaradda warfaafinta, asigoo howsha ku guda jiray muddo aada u fog. Waxauna sidoo kale kaalin weyn ku lahaa barnaamijyada masraxiyadda ee tiyaatarka qaranka, waxauna ka waramayaa waayo aragnimadiisa.
1979-kii markaan secondary ka soo baxay ayaan shaqo ka bilaabay wasaaradda warfaafinta. Waxaan ka soo shaqeeyey library-ga idaacadda oo tababar aan u qaatay. Waxaan la shaqeynay nin la yidhahdo Maxamed Muudey Maaxi oo madaxa maktabadda ahaa, Cabdi Xaaji Goobdoon oo 81-kii isagana arkiibida geeyey. Ga'da ayaan la shaqeeyey iyo gabar Dahaba la yidhaahdo. Kadib waxaa lii bedelay golaha murtida madaalada National Theatreka oo ruwaayadaha iyo barnaamijyadaha aan ka xiriirin jiray ilaa iyo 90-kii.
Xasan Beedhabo oo imika ka howlgala Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka waramayaa sidii ay u shaqayn jireen saxaafadii hore iyo qaabka howlgalka saxaafadda maanta. Waxa uuna tilmaamay in saxaafadii hore ay ahayd mid kooban, balse tayadeedu aada u fiicneed.
Waxaa lagu xulan jiray, maxaan ku codkiisa, voice-ka, cod fiican inuu leeyahay. Haddii codkiisa uu fiican yahayna dee waa la qaadan jiray oo dadku fahmi karaan. Marka tababar fiican waa la siin jiray, iyagoo awalba dugsi sare oo waxbarashada xilligii Peace Corps qaarkood ka baxeen. Si macquul baa loo shaqeynayay, inkastoo wararka antiga ku ah dowladdii markaa jirtay oo kacaanka inta badan laga reebi jiray warka, haddana idaacadda xiisay lahayd maanta iyo shalay xiise lahayd.
Wariye Xasan Abuukar Cali Xasan Beedhabo ayaa sidoo kale waxaan wax ka weydiinay xilligii barisimaadkii wariyaashii caankii ahaa siiba kuwii uu ku dayan jiray ka hor inta uuna kusoo biirin warbaahinta.
Maxamed Aadan Xirsi Teera, Axmed Xasan Cawke, ninka la yiraahdo Yonis Cali Nuur, Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, adigu rag badan oo qoryooleygan hadda librariga joogo ka mid yahay.
Waxaa iyana jiray barnaamijyo caan ahaa oo ka bixi jiray Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, qaarkoodna ay ahaayeen kuwo aada loo jeclaa, caanna ku ahaa bulshada dhexdeeda.
Saaxiibayaal, inta xafladda nagala soo qayb gashay.
Barnaamijyada aada loo dhegeysta waxaa ka mid ah barnaamijka hadda aniga aan idaacadda ka sheego, in maqashi imadadaali. Magaceedana waxaa lahaa oo curiyeyba Weli Xaaji Cali Caynab oo Allah u naxariistay, Hargeysa ku dhintay muddo dhowr sannadood hadda laga joogo. Waxaa ka mida barnaamijka Bandhiga Raadiyaha, Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo Cali Sheekh Axmed Caraale iyo Embase iyo rag baa socodsiin jiray oo lagu yaqiinay.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.